Daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Haddii ay kuu tahay habeen iyo hadday maalin kuu tahayba, waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Halkan waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob, kuwaas oo kala turjumaya in dalku muran xoogan Soomaaliya hadda ku jiro madaxda ugu sarreysa, kaas oo uu sababay dastuurka oo wax laga bedelaya, iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wadanka dib ugu soo laabtay, haddana toddobaadyana ku sugan. Waxaana la leeyahay wuxuu ka wadaa khilaaf xoogan dalka gudihiisa oo uu u horseedi karo, sida ay ku eedeeyeen madaxda hadda xilka haysa, inuu dalku qalaalasa u galo. Hagaag, bal labadeena qodob aan si fiican u kala falanqeyno. Haddii aan ku bilowno dastuurkan laysku haysto, waxa uu yahay dastuurka Soomaaliya wuxuu ahaa waa midkii lagu soo saleeyay Carte, waana midka lagu magacaabo sameeyey 4.5 kan hadda laysku haysto, ee qabiilada yaryar iyo qabiilada waaweyn laysku haysto, ee dadkii Ilaahay uun kala sarraysiinin la kala sarraysiiyey. Qof Ilaahay abuuray aada ka sharaf badnayn oo walaqad karamnaa bani aadama Ilaahay uu dhahay, bini aadanka uu karaameeyey, waxaad ku dhaantay aynsa jirin. Soomaali aad isla tihiin, Muslim aad isla tihiin, waxba aada dhaamin. Horta marka horeba dastuurkan hadda jooga kii hore waa lagu duleeyey ee hadda la haysto, waxaana lagu soo sameeyey dalka Jabuuti ee Manas, iyo waxaana ka qayb qaatay Ismaaciil Cumar Geele. Soomaaliduna inay farqaha sin isku dheganaato oo ay muranto, qabiil isku haysatana, waa mid laga soo fikiray oo reer galbeedka iyo wadamada deriska ee Soomaaliya aan ka dhex arkaynin wax faa'iido ugu jirta oo isku mashquulsanaato Soomaalidu yaa soo sameeyey. Waa midkii qabiilada waaweyn awoodda lagu siiyey, waa midkii qabiilada yaryarkaana awood yarida lagu siiyey ee hoos la mariyey. Hagaag, dastuurkaas halkaas ayuu ahaa, laakiin Soomaalidu way ku wada caanamaashay. Markii ugu horreeyey ee Soomaalida dastuurka la sameynhayeyna, waxay ahaayeen beelaha xilligaa isku afgartay ee la sameeyey ee yaryar iyo waaweyn baa laga kala dhigay. Waxay ku wada shirsanaayeen, isku meel ayay joogeen, wayna ku wada faraxsanaayeen xilligaas ayada. Dastuurka hadda socda muxuu yahay? Dastuurka hadda socda horta waa inaad wax kala socotaa ama aada fahantaa. Waddanku hadda xisbiyo badan ayuu leeyahay. Xisbiyada badan waa la tirtirihayaa, laba xisbi keliyana laga dhigi. Xisbiga hadda talada haya oo awood badan yeelan doona iyo xisbi yar oo midkaas la tartami doono oo magacuyaala ayaa laga samayn doonaa waddanka. Kow, xisbiga hadda talada haya mar kaste waxay asagu uu fasax u heli karaa ama awood u heli karaa in uu asagu mar kaste talada uu waddanka ku guuleysto oo uu sii hogaamiyo oo u joogo. Xisbiyada kale hadda faraha badan daaqadda way ka baxayaan, ma jiri doonaan. Kow, waxaa jirtoo kale madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa la sameynhayaa, oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan labadaba madaxa taagahaya, isgarab ordahaya, in kala awood badnayn, ayadana waa laga taqaluusahayaa oo meesha laga cunahayaa. Waxaa kaloo la sameynhayaa qof iyo cod ayaa waddanka la gaadhsiinayaa. Maba xumo oo aad buu u fiican yahay, laakiinse qaabkee dastuurka loo bedelay baa taalla. Dadka Soomaaliyeed ma is arkeen baa taalla, ma is ogol yihiin Soomaalida taalla. 30 iyo dhowr sano dagaal baan ku jirnay. Soomaalida waa isku kakab, isku keenkeen iyo isku barbari, waa la barbari. Ninkii wax yar reerkiisa meesha ka wayaaba wuu murmahaya, qoriguu qaadanhayaa, garhkiiyo goradda saynta lagu dhigahayaa, walaalow raalli ahow. Kii hore saasuu ku shaqaynayay. Dalku dal awood le muu yahay? Ciidankiisa awood muu leeyahay? Qofka juuq dhahaaba afka maa lagu dhufan karaa? Gobolada dhada Soomaaliya dowladda federaalka may ka talisaa? Oo booliiska meesha ka shaqeyn iyo militariga dowladda federaalka mid hoos imaado oo xoog leh muu yahay? Oo ninkii la garan waaya intuu soo qabto, qoorta uu qabto, xabsi muu ku tuuri karaa oo idan maa loo yeeli karaa? Maa la kala adkaan karaa oo dowladdu awood may leedahay? Waa maya. Kow, intaa haddaysan jirin, dastuurka haddii la bedelahayo waa in laysku keeno maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe la fadhiisto iyo dadka waxgaradka aqoon-yahanada. Dastuurka waa in laga doodo, waa in lagu heshiiyo in la bedeli karo, sidii midkii hore ee kumeelgaadhka la watay loogu soo heshiiyey Carta, waa in kana lagu heshiiyo in wax laga bedeli karo, ay dadku isla qaataan.
Midaas hadda madaxda hadda joogta kuma fikirayso, mana jirto. Madaxweynuhuna wuxuu rabaa in uun dad kala tashanin, asagoona uu baarlamaankiisa oo Aadan Madoobe meesha uu u fadhiyo in uu dhaho bedel dastuurka oo uu ku fasaxo, saasna lagu bedelo. Kow, shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka meesha jooga may matalaan? Waar meeshan fikirkiina kusoo qora, may ina matalaan baarlamaanku? Sina way inii matalaan, sina iniima matalaan. Kow, Soomaali waxay ku maahmaahdaa hal booliya niirig xalaala ma dhasho. Baarlamaanka hadda jooga mid adiga shacabka rabitaankaada ku imaaday oo aada soo dooratay oo markaad qiimaysan aad dhahdeen inay hebel baana anficahaye aan dooranno miyuu ahaa uu kusoo galay? Maya, kumamusa soo gelin. Baarlamaan wuxuu ahaa nin jeclaysi kusoo galay iyo xoog. Sababtee xoog ugu soo galay? Ninkii tartamahayay ee madaxda ahaa nin uu ahaaba yaa lacag ku bixiyey, ka ugu yarba $100,000 lagu bixiyey, nin baana soo gashaday, hadhowna codka ii shub meesha ku keensaday. Waa nin lasoo gatay sidiisaba baarlamaanka hadda lagu sheegayo ee mid kusoo baxay ma aho rabitaanka adiga shacabka aad wax rabto ee aad tiri inay hebel baana anfici aan doorano kusoo baxay ma aho. Afar oday baa meel la geeyey, lacag baa la siiyey, ninka hebel eed u malaynayso inuu adig ku dooranhaya ama adiga kula mowqif yahay ayaad lacag ku bixisay. Hebelna waxaa tiri odayaashu iyo uwaasidu ha asaga ii saxiixaan waraaqdiisa u wato, saasay kusoo wada baxeen. Ee adiga shacabka qabiil ahaan iyo degmo ahaan iyo ree hebel ahaan wuu kuu matalaa, laakiin rabitaan ahaan kuuma matalo. Saas horta oola socda shacabka Soomaaliyeedow. Okay, ninka saasa marka haddii la dhaha hadda dastuurka la bedelahaya, kama doodi karo in uu ku murmo oo uu dhaho aniga dastuurka faa'iidadan faa'iidan bay igu jirta, tana nooguma jirte, mama bedelayno ama waan yeelayna, ma dhihi karo. Waa nin la wato, asaga qalinka meeshii loogu fiiqaabuu tig ka siin oo uu ku jiidi. Hagaag, iyadoo sidaa ay tahay waxaa imaanaysa marka haddaan dastuurka heshiis lagu ahayn ee waa la iskhilaafahayaa. Maamul goboleedyada nin walbaba qabiil buu meesha u jooga. Horta maamul goboleedka laguu sheegahayo wax maamul goboleed la dhaha ma jiree, qabiil kaste meeshuu u badan yahay buu ootay. Maamul goboleed hadduu jiro wadamada dariska, for example wadanka noogu dhow ee Kenya la dhaho, waa sida Soomaaliya kale, wuxuu leeyahay maamul goboleed, laakiin maamul goboleedkaas ciidan ma leho, awood qabiilna ma laho. Nin madaxa imaanhayo soo tartamahayo, shacabkuna ay doorteen, ninkaasna berri khalad haddii uu galo, dowladda federaalka ayaa meesha joogta, wayna xidhi kartaa, xabsi bay dhigi kartaa. Haddaan soo qaato magaalada la dhaho Nairobi, nin baa ka ahaan jiray duqa magaalada ama guddoomiyaha ama ninka madaxweynaha ka ah ee ka ahaan jiray. Ninkaas asagaa khalad buu galay, lacaga dembi oo corruption oo fara badan buu cunay, dowladdaa la xisaabsantay, la xitaa xisaabtan ku samaysay, lacagaa yaa lagu arkay inuu cunay fara badan, maxkamaddaa u yeedhay iyo stationka looga yeedhay, wuu diiday, kadibna wuu baxsaday, dalkuu isku dayay inuu ka baxsado. Markii la ogaaday inuu baxsado, hoostana booliis baa jidka ku raadsatay, korkana helicopter baa la duldhigay, asagoo socda iyo helicopter xagga dusha hore iyo jidka ay ka istaagtay laamiga, intay lugaha dhulka dhadh ka siisay way halka ku istaagtay. Sidii baa lagu soo qabtay, waana la xidhay, dembi baana lagu ogaday, maxkamad baana la saaray. Waxaa la rabaa dalku inuu awood saa u leeyahay oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor markay dembi galaan dowladda federaalka inay ka adkaan karto, dembigooda ku ogi karto. Ma dowlad saasaan hadda haysanaa? Waa maya, ma jirto dowlad saas awoodda leh Soomaaliya ma haysano oo ma jirto. Marka meesha waxaa weeye Axmed Madoobe wuxuu samaystay 15 wiil oo ilma adeerkiya ama 15,000 oo askari ama 20,000 oo askari oo ilma adeertiya oo dhashiikaha iyo maxaan ku dhaha dabajeexu uu ka lusho. Qoorqoor sidaasoo kale dhowr iyo 20 wiil oo ilma adeertiya oo kun oo ayadana saa ciidana yaa goonyaha ka ah, looma soo geli karo. Deni hadalkii iska badaa, dowlad baan ahay uuba leeyahay, asagana wuxuu leeyahay oo dekadaan leeyahay, dowlad caadi aan ahay, waxaan dowladda federaalka uga baahnay maba jirta, sida Somaliland oo kale in dowlad sheegan kara awood baan leeyahay baa isagu leeyahay, oo maamul goboleedyadan aan dhaqaale haysanin ee wada bilaa tabarta waan ka fiicnaa buu leeyahay, anugu oo awood baan leeyahay aan wax iskaga celiyo. Denina halkaasuu taagan yahay oo guuxaya oo looma tegi karo. Lafta Gareen wixii reerkiisa ahaa ee Mayland ahaa buu isku hagaajistay, ma geli kartid Baydhabo, Baydhabo ma geli kartid, military baa ka sokeeya.
Uu asagu tababartay, uu Ethiopian u tababaray iyo nimanka imaada UK, oo ciidan wuxuu haystaa 30,000 oo askari, isna looma geli karo. Waar marka waxaan rabnaa horta dastuurka xaggee ka shaqayn, yaase la xukuma taalla. Markaas sheekadu waxaan ka furanayna waa in dadka laysku barbaryo oo odayaashan maamul goboleedyada laysku keeno oo la dhaho: "Walaalayaal, dastuurka maxaan ka bedeli karnaa? Meesha maxaan ku samayn karnaa?" Taasaa la rabaa in lagu sameeyo. Laakiin haddaad dhahdo awood dowladeed baan samaynaya, Farmaajo isku day inuu waddanka qof iyo cod gaadhsiisto, wuxuu isku day in uu asagu uu mar dambe doorashada wax u haysto, wixii oo dhan wakiil laga diiday. Xasan Sheekh maanta maa laga yeeli marka? Iyo Damu Jadiid lagama yeelayo. Soomaalidu waa isku kakab, waa la isku barbaryahaya. Marka waxaa la rabaa si wada ogoloo suuqaamina marka hore lagu wado, in lagu wado, in laysku imaado, in Soomaalida la wada heshiisiiyo, ee odayaashan ee maamul goboleedyada in laga dhaadhiciyo ayagooda fahansan in dastuurka saas eegadaa qof iyo cod lagu aado, bahalkan lagu muransan yahay ee xisbiyada faraha badanna nin walba xisbigu markaa la imaan karo, ama ha dhaca ama ha daaya, uu ku tartami karana in uu markaas uu kusoo dagaalgalo oo uu keensado. Laakiin nin walba wuxuu iska dhex arkaa beeshiisu in uu hadhow dhibaato dastuurkan ku keenayo, madaxweyne inaysan noqon karin, in asaga dhibaato loo geysanayo, wax fara badan oon faa'iido u ahayn buu nin walba ka dhex arkaa. Marka wuxuu leeyahay: "Ree hebel ima talin karaa, ima talin karaa." Nin walba muruquu taagay, gacantuu yuu taagaya, kibir buu iswadahaya. Marka Soomaalidu isku kakabkaayaa lagu wadaaye, haddii la dhaho waxaa lagu wadanayaa awood, ma shaqaynayso. Dastuurkan iyo waxana wuu fashilmi, mana soconayo. Hadda maanta saad oola socotaanba, maanta waxaa la rabay in dastuurka la fadhiisto, waxna laga bedelo, laakiin wuu shaqayn waayey, waana laysku qabsay durbaba. Xildhibaana ku dhow 73 mise 75 iyo habeen hore qayliyey oo diiday, kuwo kalaa ku biiray. Xildhibaanada diidan waxay gaadheen farahooda 100 iyo hodhodho bay gaadheen, dowladdiiba kala jabtayba, muran baa meesha ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay: "Bal dastuurka aan dib u eegitaan kale ku samayno, qodobyaha dadku diidan yihiin bal qodobyada aan ka bixino." Laakiin wuxuu isku dayahayaa qodobyadooda ay dadku diidan yihiin intuu ka saaro inuu haddana mar kale uu bal dastuurka uu meel mariya, saasuu rabaa. Arrintaa ayaa socota. Marka muran iyo khilaaf ayuu dhaliyey dastuurka. Soomaaliduna waxaa laga yaaban yahay inayba kala cararaan waxa meesha ka taagan oo la isfahmi lahay. Odayaashii hore ee waddanka soo maray ee Sheekh Shariif, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare soo noqday iyo madax kaloo fara badanna ee daaqad ay ka fiirsanayaan oo iyagana way guuxayaan oo xildhibaanaday dhinac ka dirayaan, nin walba wuxuu watay oo xildhibaanadaba iyaga kala jebiyeyba. Hagaag, qodobkaas halkaa aan kaga tagno. Waxaa jirtay oo baraha bulshada qabsatay nin dhalinyaro ah sheegayna inuu kasoo jeedo beesha Mareexaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dad ay isku xigaan, in la soo kiciyey, xoogow lacagana afka loogu shubay, la dhahayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cay. Baraha bulshada soo istaagay, wuxuu dhahay: "Farmaajo maalinkuu soo degay qarax baa bilowday. Maalinkuu Farmaajo uu imaaday ciidamada ayaa furimaha hore dagaal ka soo baxay. Maalinkuu Farmaajo uu imaaday baarlamaanka iswata baa iskhilaafoo kala tegay." Marka wuxuu yidhi Farmaajo dalka wuxuu ku yahay dhibaato, waa in ay dowladdu ay tallaabo sharciga ka qaado, ninana sharciga kama weyno, waa inayna xabsi la dhigo. Arrintaas ayuu dowladdii yuu sheegay, iyadoo aada moodo in Farmaajo la rabo inay dhibaato loo geysto ama waxyeelo loo geysto, ee meeshaasna looga sameynhayo caddayn oo laleeyahay dadkiisibaaba ku kacsan, ee ama aan xidhno ama aan dilo, oo dhibaato Farmaajo la rabo inay dhiiggiisa lagu banaysto ayaa loo soo kiciyey. Nin reerkiisa oo xoogow dhowr boqoloo dollar ah la siiyey oo afurkiisa ah, la dhahayna waddan noo fur. Marka arrintaa waxay tahay xisbiga hadda talada haya ayaa arrinka ka dambeeya, waxayna rabaan inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku dhibaateeyaan ama ay ku bahdilaan. Sidoo kale waxaa jirtay rag odayaal ah ama siyaasiyiin ah oo maalinku Farmaajo imaaday dhahay: "Farmaajo meesha ha ka tago, dhibaatuu dalka u geystay, lagama rabo, ha baxo, magaalada Muqdishona annagaa iskale, hana ka tago." Odayaal dhahay oo hore ayaa jirta. Wax yar waxaan rabaa odayaashaas horta in aan wixii fikirkayga aan tala ka siiyo. Horta dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa muwaadin dalkuna u dhashay, magaalada Muqdishona waa magaaladiisii, waa caasimadii Soomaaliyeed, waana meesha uu ku dhashay. Xaqna wuxuu uleeyahay in uu imaado, xaqna wuxuu uleeyahay inuu u tartamo, hadduu helo iyo hadduu dhacaba xaq buu leeyahay inuu tartamo. Laakiin dembiilana ma aho, Oo wax dembiya kama samaynin, waana nin xasaanad wata oo madaxa. Marka annagaale meesha waa mid ay Soomaali ku burburtay. Annagaale haddii ay tahay, Soomaalidu nin walba waxay degtaa meel oo gobol ah oo tuulo ah oo degmo ah oo iyadu leedahay. Haddaan dadka Soomaalida aysan israbin, dowlad ma jiraysa. Markaas ha la kala tago, nin walbana gobolkiisa ha tago, dowladna ha ka samaysto, sida Carabahana aan u kala go'no. Taa haddii aysan jirin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaq wuxuu u leeyahay in uu tartami karo, in uu Muqdisho joogi karo, in uu seexan karo, inuu ku tartami karo, inuu wax ka mucaaradi karo, inuu wax ka diidi karo, inuu waxna ka yeeli karo. Xaq buu uleeyahay. Marka ma dhici karto in loogu hanjabo magaalada Muqdisho. Taa haddii ay tahay oo qabiil aad ugu hanjabto, oo for example aad dhahdo meesha aniga iskale, qabiil aad ugu hanjabto, dowladda dhan ee meesha ka shaqeynaysa dadka laisku keenkeenay waa wada qabiil Soomaaliyeed, saasayna dowlad ku yihiin. Haddii qabiil la isku caydhsanayo, nin walbaba marka waa la kala tegi. Intaa duqeyda ayaan ka leena. Dowladdu waxay wadaa kiis, kiiskaas oo shacabka indhahiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo attentionkooda taagan yahay ee aada u taageeray inay ka jeediyaan, Farmaajona laga dhigo inuu yahay qof dambiilaha, qof xun, dadkana la nacsiiyo oo laleeyahay ciidamadii furimaha hore ee dagaal ku jiray asaga kasoo bixiyay. Farmaajo ma sargaal ciidamada u sarreeya? Ma dalku madax ka yahay? Waa shacab anigan hadlay oo kalaa. See ciidamada usoo bixin kara? Talada uu kuleeyahay ciidamada maxay tahay? Wuxuu ka qaban karo? Dalka madax baa leh, ayadaa xukunta. Ciidanku ma Farmaajo ay maqlahayaan? Markaasoo madaxda dalka ugu sarreysa ee Xasan Sheekh Maxamuud madax ka yahay ma maqlahayaan miya? Saasay dalka oga soo baxayaan furimaha dagaalka. Taasna waxaan leenahay, waxaad moodaa in ay khalad tahay ama madaxda hadda dalka haysa in ayagu isku kalsoonayn oo ay u arkaan in Farmaajoba dalka hadda madax uu ka yahay. Waa sida ayaa hadalkooda ka muuqata. Waxaa kale oo la sameynhayaa in laleeyahay qaraxyada meesha ka dhacaya ururka Al-Shabaab yuu Farmaajo xidhiidh hoose laleeyahay, lacaguba siyaaba, asagaaba wadooyinka ciidanka xitaa madaxtooyada ilaalinaya la hadlahaya, asagaa barixahaya, asagaa dhehaya gala gudaha Villa Rose. Markii la gelaya Farmaajo miyaa jooga dalka? Uu ka maqnaya, see kusoo geliy? Taas waxaan leenahay ayadana waa qadaf oo madaxweynaha loo geysanayo iyo dhibaato oo tii markuu xilka hayay lagu mudaharaadaya lagu hayay, tii unbaa haddana hadda taagan. Oo waxaad moodaa in ay madaxda hadda meesha haysa markaana mucaarad ahayd in ay weli cabsidii ay ka qabeen waagi hore ay shacabka ahaayeen in iyagoo madaxana hadda Farmaajo ka qabaan. Hagaag, waxaa laleeyahay Farmaajo baarlamaankii ayuu iska horkeenay oo isku diray oo qeybo fara badan ayuu la go-ay. Taas waxaan leenahay waa okay, oo sababtoo ah waa nin siyaasi ah. Baarlamaanka wixii saameyna oo uu ku dhex leeyahay iyo wixii raga uu ku dhex leeyahay, haddii uu marba waxaan dastuurka aan laysku ogolayn, asagu wixii uu la go'i karo iyo wixii uu asagu uu iska horkeeni karo wuu samaynhayaa. Waayo waa nin hadda duurka jooga, mucaarad weeye hadda, xilkana wuu rabaa in uu noqdo doorasho soo socoto inuu ka qayb galo, waayaye hel yaayaaba. Marka wixii uu duufsan karo ama wixii uu la go'i karo oo baarlamaankiisa ama wixii asaga asxaabo la fikir ah oo raacda, fikir ku raacda, dee uu qalqaalo tegaya. Hadduu dastuurka marba marba uu kasoo horjeedo oo asaga la dhahay dhow xisbigaadu ma soo tartamahayo oo laba xisbi keliya la samayn, xisbiga Damujadiid ee hadda jooga iyo xisbi magaxyaala la samaynhaya, maadaama la dhahay waa inuu dagaalamo wax kala jibiyo. Taasna xaq buu uleeyahay, waana muwaadin Soomaaliyeed oo laguma eedeyn karo. Marka waxaan leenahay propagandada ee la wado ee madaxweynihii hore lala damacsan yahay, ama la rabo in lagu sumcadilo, ama la rabo in dhiiggiisa lagu banaysto, oo la rababa in laguba dilaba, oo la rabo in wax lagu yeelayo, waxaan leenahay madaxda dalka ugu sarreysa, Soomaalidu dalka way ka dhexaysaa, waana wada leenahay, ha laga tanaasulo. Taasna ceeb baanu aragnaa. Midkan la soo kiciyey ee xunkaa ee sheegay inuu Farmaajo la qoys iyo la qabiil yahayna, waxaan dhihi karnaa waa nin Soomaaliyeed oo damiir laawo ah, xogow lacagana la soo siiyey. Soomaalida waxay dhahdaa af wax cunay xisho. Maadaama Soomaalida waxay dhahdaa af wax cunay xisho, xogowga lacagta la siiyey ayaa ka qaylinaysa, berrina asagaa iska aamusi doona, wuxuu qabana ma jiro. Marka waxaan leenahay daawadayaal, fikirkaada dhinaca hoose ee committee ayaad nagu soo qori kartaa. Waadna mahadsantihiin. Wixii aad ka qabto dastuurka iyo qaabka hadda Farmaajo ay dowladdu ku wadee oo la dhaqmayso, hoos baad noogu soo qori kartaa.